Kulankan oo ka dhacay Hotel Rees ee Buuhoodle ayaa tacsi iyo duco loogu dirayay Allaha u naxariistee Caaqil Cabdi Ducaale Darwiish oo ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha ee deegaanka Buuhoodle. Kulankan waxaa ka qayb galay isimada, cuqaasha, waxgaradka iyo bulshada deegaanka Buuhoodle. Ugu horeyntii halkan waxaa ka hadlay Dayib Cabdi Ducaale Darwiish oo mahad celiyey waxgaradka Buuhoodle kulankan ducada ay kasoo qayb galeen. Sidoo kale halkan waxaa si isdabajoog uga hadlay qaar ka mid a cuqaasha iyo culimada iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle oo halkan duca uga diray Allaha u naxariistay caaqilka. Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe Duraan iyo Suldaan Siciid Cismaan Cali ayaa ugu dambeyntii halkan ka hadlay.
Aanu duca dalbayno waalidkii inaga baxay, aabbo Caaqil Cabdi Ducaale Darwiish, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waxay ku saabsan tahay yeedhiddan aan isugu kiin yeedhnay sida isimada, cuqaasha, culummada, ningarboodka, raggii ay isyaqaaneen ee ay asxaabta ahaayeen ee ay soo wada shaqayn jireen inay u duceeyaan odaygii. Intaasaannu isugu kiin yeedhnay. Waxaan idinku mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahad lehe, ajiibka aadna soo ajiibteen ee aad noogu timaadeen ee uga soo qayb gasheen. Ducada aad u ducaysaanna Ilaahay waxaannu uga baryaannaa marxuumkii in Ilaahay aqbalo.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisa Allah dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa mashariq iyo maqrib Allah ka tuuro, Ilaahay ha kala fogeeyo dembigaa, waadi biyaha Ilaahay ha kaga maydho.
Waxaanu weydiinaynaa jannadiisa inuu ka waraabiyo. Ilaahay janna fardowse ha geeyo, Ilaahay jannada fardowse ha geeyo. Beeraha jannada ee laynooga sheekeeyey aan caqli bini aadan suuray karin Ilaahay ha ku manaysto, marti la jeceliya Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay waxaanu weydiinaynaa isaga iyo intii ka horreysay iyo wixii ka dambeeyey mu'miniinaba Ilaahay inuu naxariisto.
Waxaanu weydiinaynaa dembigiisa inuu dhaafo iyo waalidiintiisa horeba, naxariisna Ilahay ka waraabiyo, samir iyo iimaanna eheladiisii iyo ubadkii uu ka tegay Allah ka siiyo.
Laba sifo inuu lahaa waa la isku raacsan yahay, inuu geesina ahaa, deeqsina ahaa. Berigii horena nimanka Sabarka Axmed la yidhaahaa waxaa la odhan jiray waa dan jecel yihiinoo ninka keliya ee aan dan jeclaan lagu tilmaamin ee xaajo u socda ayuu ahaan jiray.
Raggii aynu ku soo gaadhnay sida looga sheekeeyey intii u mudnayd ee ugu horreysay ka mid ahaa, maanta waa uun aakhire. Ilaahay aakhiradiisa kitaabkiisa Ilaahay midigta ha uga dhiibo. Ilaahu kitaabkiisa midigta ka sii, dembigiisa iyo dembigii waalidkiiba Allaha dhaaf.
Usbuucan Ilahay waxaan ka baryaynaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo. Allah waxaan ka baryaynaa inuu jannatal firdowse ku casuumo. Allah waxaanu ka baryaynaa inuu su-aasha u dhib yareeyo. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa isagiiyo intii muslimiina. Deegaankana Ilahay waxaanu ka baryaynaa iyo ummadda Soomaaliyeedba inuu roob degdeg ah oo caamayna siiyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay jannatu firdowsa Allaha geeyo, dembigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga beer beeraha jannada ka mid a Allaha uga dhigo. Ducada aynu isugu nimid ee u ducaynano Allaha u aqbalo. Mu'miniintii kale ee dhammaantood dhintay Allah u naxariisto.
Iyo qabrigiisa beer beeraha jannada ka mida ka dhigo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, isaga ayaa oo addoonkiisa yahay, isaga ayaa inooga cilmi badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ergadeenna inuu u aqbalo. Ilaahu ergaanu ku nahay, ergadaa u aqbal. Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa inaad dembigiisii hore dhaafto. Martibuu kuu yahay, Ilaahu marti la jecel yahay ka dhig. Awlaaddii uu ka tegayna waxaan weydiisanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barakeeyo, kuwa naafica oo dadka iyo dunyada iyo diintaba nacfi ula Allaha ka dhigo. Ilaahay bulsho diimeed oo wax soo saar diimeed iyo maaragtay mid dunyaba leh Ilaahay subxaana wa tacaala ha inooga dhigo.
Naxariistii janna Allaha geeyo, naxariistii janna Allaha geeyo, naxariistii janna Allaha geeyo. Albaabka jannada Allaha u furo. Inta ina dhashay oo badidoodu mootan tahay, raggeennaa maanta ducada Cabdi u yimid Ducaale, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa iyagana wixii dhintayna Allah u naxariisto, wixii noola Ilaahay ha uga daba naxariisto. Albaabka jannada Allaha u furo, albaabka jannada Allaha u furo. Hadhka Rabbi mooye maantaan hadh kale jirin. Intii hadhka Rabbi nebigoodii la fadhiisatay Allah inaga dhigo.
Allah hayna mideeyo, xaqa haynagu mideeyo. Caaqilka inaga dhintayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa jannatulfardowse inuu ku arsaaqo, Ilaahay dembigiisa inuu dhaafo.
Ilaahay inuu dambi dhaafaynu Ilaahay weydiinaynaa. Dadkii uu ka tegeyna Ilaahay subxana wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo, Ilaahay ha barakeeyo. Dad badan buu ka tegaye, kuwo yaryar iyo kuwo waaweynba. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa isagiioo kale iyo kuwo kasii fiican Allah ka dhigo. Ilaahay saasaynu u weydiinay, naxariis janna Allah ka waraabiyo.
Wacali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.